Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeen KNN, waxaana ugu waaweyn. Ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii maanta ay la wareegeen deegaano u dhow. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay la wareegayaan guryaha iyo garaashada lagu farsameeyey waxyaabaha qarxa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in aan la joogin meel looga laabto dagaalka Shabaab, loona baahan yahay in loo midoobo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo maanta xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo laba qori u iibsaday aaladda 1xBet si uu u ciyaaro. Soomaaliya oo ka mid noqotay 10-ka waddan ee uga amniga xun caalamka. Iyo madaxweynaha Ruushka oo ka hadlay geerida hogaamiyihii kooxda Wagner.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023. Warkii habeen uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa isaga ayaa la diyaara.
Mahadsaned Shuceyb. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa galabta la wareegay deegaano u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaana kaabay ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay deegaan lagu magacaaba Jaad oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ay la wareegeen, islamarkaasna ay ka saareen xubnihii Shabaabka ee ku sugnaa deegaankaas. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay xaqiijiyeen in howlgallo miinibaris ay ka wadaan deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in hadda ay ku hareereysan yihiin deegaano badan oo hoos yimaada deegaankaas, islamarkaasna suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan degmada qadiimiga ah ee lagu hardamayo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in guud ahaan xubnihii Shabaabka ay iskaga baxeen magaaladaasi, islamarkaasna sidoo kale ay barakiciyeen dadka shacabka ee ku noola magaaladaas. Magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayuu qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan ay gacanta u gasho ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, islamarkaasna sanado badan kadib Al-Shabaab gacantooda ay ka baxdo. Degmadan ayaa ah degmo istaraatiiji, waxaana qayb ay ka tahay degmooyin in muddaa gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hadda ku hareereysan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, waxaana suuragal ay tahay in maalmaha soo aadan ay gudaha u gasho deegaankaas ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Mahadsanid Xasan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la wareegayaan guryaha iyo garaashyada lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub iyo digniin la xiriirta xaqiijinta amniga caasimadda. Awaamiirtan ayaa ku socota garaashada iyo guryaha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in lala wareegi doono garaashada iyo guryaha laga soo tuuro ama lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre 22-ka Agosto 2023 ee loogu hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan kow garaashada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareysto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhacafooraha magaalada sida Kaxda, Dharkeenley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo Gubadley. Labo, waxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku samayn doonaa dhammaan guryaha aan la deganeyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareegsan yihiin. Sidaa darteed waxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa milkiilayaasha garaashada ku yaala degmooyinka dhacafooraha in aan laga dhex fulin karin dhexdooda falal liddi ku ah amniga caasimadda, sida in wax laga soo dhex tuuro ama lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Milkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa derbiyada ku wareejisan waxaa loogu degayaa in dhexdooda laga fuliyo falal liddi ku ah amniga, sida in wax laga soo dhex tuuro ama in lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa.
Derbiyada ku wareejisan dhulalka aan deegaanka ahayn waxaa cidda milkiyadeedu iska leh lagu wargelinayaa in aysan derbigaasi ka dheeraan karin 1 mitir, si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhexdiisa ka dhex socda, si aysan u dhicin in laga dhex fuliyo falal ammaanka qalqalgelinaya. Haddii ay dhacdo in garaashyada ama guryaha aanu kor kusoo sheegnay ama deegaanada aan la deganeyn ee dhulalka derbiyada ku wareejisan in laga soo dhex tuuro ama lagu dhex sameeyo wax waliba oo carqaladaynaya amniga caasimadda, waxaa lala wareegayaa gebi ahaan garaashkaasi ama gurigaas. Cidda milkiyadda iskalena waxaa lala tiigsanayaa sharciga.
Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli habeen ka hor kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaaday saldhigga degmada Kaxda, waxaana tiro dhowr jeer ah hoobiyaal ay ku garaaceen magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamada ammaanka ay ku baxeen goobaha laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Maamulka gobolka ayaana amarkan soo saaray oo sheegay in lala wareegi doono goob walba oo lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta tababar usoo xirayay saraakiil ciidan iyo saraakiil xigeenna oo ay tababartay dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in aan markaasi la joogin xilligii laga laaban lahaa dagaalka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta tababar usoo xiraya saraakiil iyo saraakiil xigeenna ciidamada xoogga dalka ka tirsan, kuwaasoo tababar ugu soo gabagaboobay xerada Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kala hadlay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo uu sheegay in xilligan looga adkaaday furimaha dagaalka ayna u baahan yihiin oo keliya in la israacsiiyo. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlay falalkii amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in qalqalgelinta kooxda Al-Shabaab ay ka wado gudaha caasimadda ay ku qarinayso guuldarrooyinka kasoo gaaraya furimaha dagaalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday inay garab istaagaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darre ee caasimadda Muqdisho ay ka geystaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo oon idhaahdo jihaadka maanta socda ma aha mid shaksi, qolo, koox midna ma aha. Waa xaq iyo baatil ishaya, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in af iyo adinba lagu garab istaagaa dadaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula jiro sidii loogu jiro sidii looga xoreyn lahaa cadowga dalkeena. Waxaan rabaa mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku dagaal buu ku jiraa, hala diyaar garoobo. Waxaan rabaa caasimadda ugu dambayn dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho degan waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan ku jirnaa xilli dagaal. Haddii furimaha looga adkaaday, mar walba waan sheegnaa inay doonayaan inay caasimadda khalkhal ka abuuraan. Dadaal weyn ayay wadaan ciidamada amnigu ayagoo mahadsan, laakiin waxaa la rabaa inay dadku feejignaadaan oo ay cadowga ka feejignaadaan. Waxaa la rabaa waxay ka shakiyaan inay soo sheegaan. Waxaa la rabaa baabuurtay ka shakiyaan inay soo sheegaan, qofkay ka shakiyaanna inay soo sheegaan. Waxaa la rabaa in amniga laga wada qayb qaato. Nolosha waa amni, amniguna wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato. Ciidamada keligood amniga ma sugi karaan haddaan bulshadu ka qayb qaadan. Marka bulshadu waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Ciidamadan oo tababarka usoo xiray maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka noqon doona gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ka socda inta badan gobolada dalka, waxaana Al-Shabaab sanadkii tegay looga adkaaday goobo fara badan oo isku fara saareen ciidamada xoogga dalka.
Xidigle booliis Maxamed Tahliil Cabdi ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sargaalkan ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu soo eedeeyey inuu isticmaalay aaladda 1xBet, islamarkaana uu iibsaday laba qori oo ay leedahay dowladda, taasi oo keentay in maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukunto 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo feercilan ciidan, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Aaladda 1xBet ayaa waxaa isticmaala dadweyne aada u tiro badan, iyadoona ay qeyb ka yihiin askarta dowladda. Wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Ayaa dhowaan soo saaray joojinta aaladda 1xBet, islamarkaana sheegay in aaladaasi ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 10-ka wadan ee ugu amniga xun caalamka.
Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda qiimeysa nabadda caalamka ee la yiraahdo Global Peace Index oo GPI loo soo gaabiyo ayaa Soomaaliya kusoo dartay 10-ka wadan ee adduunka ugu amniga xun uguna khatarta badan xilligan. Warbixintan oo lagu soo hadal qaaday ilaa 10 wadan oo Afrika u badan, kuwaasoo marka loo eego xilligan aan amni ahaan la isku haleyn karin. Sidoo kale warbixin sanadeedkan ayaa lagu qiimeeyey sida hay-adahan sheegtay arrimaha colaadaha dalalkaasi ka jira iyo sida ay ururada argagixisada ugu awood badan yihiin. Marka Soomaaliya loo eego oo liiskan kaalinta toddobaad ee kaga jirto, waxaa lagu sheegay inay jiraan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed, amni darro iyo xaalado bini-aadinimo oo isbiirsaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ururada argagixisada ah ee sida Daacish iyo Al-Shabaab ay Soomaaliya weeraro arxandarra ay ka geystaan, kuwaasi oon saamaxaynin in dadka gargaar la gaarsiiyo meelaha qaar. Hay-adda warbixintan diyaarisay ayaa sheegaysa in meelo badan oo gudaha Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in dadku ay si madax bannaan adeegyada asaasiga u helaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda xoogga saaraysa inay wax badan ka qabato amniga dalka, waxayna dagaal xoogan kula jirtaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Liiskan waxaa kasoo muuqday dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Ukraine, Kongada Dimuqraadiga ah, Syria, Yeman iyo dalal kale oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwa adduunka uga amniga xun.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa ka tacsiyey geerida ku timid hogaamiyihii kooxda Wagner oo kamid ahaa rakaab diyaaradeed oo ku burburtay meel u dhow magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi. Putin oo ka hadlayay telefishinka dowladda ayaa ku ammaanay hogaamiyaha geeriyooday inuu ahaa nin karti leh, dhaxal wanaagsan ugu tagay Ruushka. Sidoo kale madaxweyne Putin ayaa sheegay in ninkan kaalin muuqata uu ka qaatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-ka. Wuxuu intaasi ku daray in uu saraakiisha amniga iyo hay-adaha socdaalka ay baaritaano dheeraada sameeyaan, maadaama diyaaraddaasi ay ku burburtay meel u dhow magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.